Faqii buu ahaa, mulham buu ahaa, soo maada garanin. Nin dareen badan buu ahaa, daaci buu ahaa. Sheekh Ismaaciil, amiirkeennii dacwada, ayaa noo yimid Dir Dhabo, Sheekh Xaaji Cali oo maqaaxi ku haysto Cali Uraag la baxay. Marka waa tashkiilinay, waa loo yeedhay. Wuxuu yidhi, "Ani matoorkayga, matoorka Sheekh Ismaaciil baa dhaqaajiyey," buu yidhi. "Waxay dhaqaajiye oo kale waa waayey," buu yidhi. Khuruuj baa isla raacnay, Sheekh Xaaji Cabdiraxmaan Cumar Jeesiyo, annagiiyo Xaaji Cali Shoocaa iyo Arsabaan ku baxnay. Markii khuruujkii noo dhammaaday ee dardaarankii u dambeeyey ayaa wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, wuu kaftan badnaa, wuxuu yidhi, "Cabdiraxmaan Cumar Jeesow, saaka anuu gantaal la diray baanahay, adigaana kugu qarxinay, dhinac isu taag," buu yidhi. Soo ma weligiiba saasuu ahaa. Markii dambe asaga Sheekh Cabdiraxmaan Isu Magan iyo jameeco aan u diray Mooyaal iyo Nagayli iyo Sheekh Cabdiraxmaan Isu Magan oo isaguna hadda sariirta ku ururay asaga iyo ayaa maaragtay ayay ahaayeen. Geesi buu ahaa, aftahan buu ahaa, culumuu ahaa. Qur-aanka waxaan arki jiray markuu akhriyahayo ilmaduu labadaa ka shubi jiray, isagoo keliga. Waa kollaba waxaan ugu soo baxay oo qur-aanka akhriyi oo ilmaduu labadaa ka daa'ayso. Khaashic buu ahaa, daaci buu ahaa, deeqsi buu ahaa. Dadku aad uma wada yaqaano, aftahamadiisunbaa la arkaaye, ninkii la dhaqmay baa garan. Geesinimada waa lagu yiqiinay, laakiin waxaan markhaati ka oo kale deeqsi buu ahaa. Inta badanna deeqsinimadii iyo deeqdu way wada socotaa iyo geesinimadu. Marka horta geesinimo iyo deeqsinimo Allahayna siiyo.
المرسلين سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Geeridu waa xaq. Xaajiga geeridiisaas cid kasta oo ka soo qayb gashay iyo meel kasta oo laysaga yimid, muunan ahayn wax ku kooban cid yar iyo dad kale. Wax Geeska Afrika oo dhan taariikhdiisa iyo noloshiisa iyo caabidnimadiisa iyo taladii ku jiray iyo halgankiisii cid walba waxay ka markhaati kacaysa weeye. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha deegaanka oo ilaa saaka ilaa intuu dhintayba iyo intii noloshiisaba ahayd iyo dhakhtarkiisii iyo daweyntiisiiba qaybta ugu fara badan ka qaatay oo xil iska saaray, haddana munaasabadan iyo meeshan aan joogno xaadir ku ah, asaguna ka hadli doona munaasabadiisa iyo wakhtigiisa. Midda labaad, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo markii uu dhakhtarka ku booqdayna la joogay Nairobi, haddana soo tabantaabiyey oo qaybta ugu fara badan ka soo qaatayna, halkan iyo munaasabadan aan raba inaan uga mahad celiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha, iyo dhammaan dadka Soomaalida Geeska Afrika jooga oo dhan iyo dibad iyo dalba ka qayb qaadashada iyo uqiritaanka taariikhda iyo sharafta iyo qiimaha uu lahaa xaajigaasu iyo meel kastay joogeen si ay uga soo wada qayb qaateen, gabadh iyo wiilba. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, Allah idinka abaalmariyo. Waxaan kaloo markhaati ka nahay hadda intii dhowr iyo 30-ka sano ahayd ee waddanka la joogay waxyaabihii uu ahaa, hadday halgan noqoto, hadday salaad iyo cibaadiyo deeqsinimo noqoto, inta culimmada u qirayso oo dhan, qof kastoo joogay arrintaasaa markhaati looga wada yahay inuu ehlu khayr ahaa oo sidaas uu ehlu khayr ku yahay baa dhammaan loo markhaati kacaya. Waxaa la isugu wada haystay ilaa shalay, waxaa laga wada hadlayey oo dadka badankiisu ay jeclaayeen oo reer Qabdahare uu raalli ku wada ahaa, ama dibad ha joogay ama dalke, in Qabdahare lagu aaso. Jigjiga waxay jeclayd in Jigjiga la keeno oo aaskiisii baaba noqday meeshii noloshiisii iyo cimrigiisa ugu badnaabay ahayd ee awlaaddiisii iyo carruurtiisiiba ay joogeen. Dadka qaarkii waxay lahayn xagga ha la geeyo, meelo kale ha loola kaco. Sidaasuu ahaa taariikhdiisii iyo noloshiisii. Cid kastoo kasoo qayb gashay waxaan leenahay hana la saamaxo oo saamaxnaakum, xaajiga ha la saamaxo. Wixii loo baahdana dadka iyo ehelkiisii annagii naloo imaan doonaa, hana la saamaxo. Jazaakum Allahu khayran meel kastoo isaga timaadeen.
Wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Dhammaan nafteenna meesha taagan ruuxda maalin Ilaahay u qoray ayay naftu ka baxaysaa. Taas aan wada garanaynaaye, laakiin inaan talagalkeedii iyo qorshaheedii yeelanno weeyaan, walaalayaal. Waxba hadal hadda lasii dheerayn maayo, laakiin Ilaahay aan ka baqno, aan u diyaar garowno geeridaas oo kale inay inagu imanayso, aynu u diyaar garowno kulligeen geeridaasi inay iman, aanu wada diyaar garowno. Waana la ina xisaabinayaa qiyaamada, Ilaahay baa ina xisaabinaya subxaanahu wa tacaala. Marka inaynu kulligeen geeridaasi inay inagu wada iman, siduu Ilaahayba aayaddiisa Qur'aanka ah ku yidhi: "Kullu nafsin daa'iqatulmowt", naf kastayba geerida way dhadhaminaysaa, waa xaqiiqo weeye. Marka kulligan waan baxaynaa, aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulligan u wada toobadkeenno, aynu u noqonno.
Siduu hadda sheekhu sheegay, ruuxu markuu geeriyoodo, nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, saddex baa soo raacda. Saddexda soo raacda waa maxay? Waa camalkiisa, waa ehelkiisa, waa xoolihiisa. Hadda saddexdii baan meeshan ku wada soconnaa, laba waan ku noqonaynaa, ehel iyo xoolaba. Waxaan gaadhi wadanay iyo wixii ehel ah waynu wada noqon. Camalkiisii unbaa xaajigaa ku soo hadhay keliya. Kulligeenna saasaan wadannahay, saynu u dhannahay. Waynaan taa u diyaar garowna insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, sidii hadda xaajigu sheegay, bal horta hal mar Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii, wax kaftan badan buu ahaa xaajiguye, ruux kastoo wax ka tabanayay waan cafina walaalayaal, ana saamaxno. Ilaahay isagana ha saamaxo. Ilaahay qabriga Allah u nuuro, qabriga Allah ugu nuuro, qabriga Allah u waasiciyo, qabriga Allah u waasiciyo. Saacaddaasu ina maqlayaaye kelimada xaqa ah laa ilaaha ila Allahu Allah haleeshiiyo, Allah haleeshiiyo. Qabrigiisa qabri waasaca Allah ooga dhigo. Ilaahay qabri nuura Allah ooga dhigo. Kitaabkiisa gacanta midigtaa qiyaamada Allah ka siiyo. Ilaahay waxaanu Ilaahayow kuu barinay, Rabbigayow, addoonkaas oo addoommadaadii ficficinaa intaan ognahay ka mida, Ilaah wixii dunuub ka dhacday Ilaahu ka dhaaf, Ilaah wixii dunuub ka dhacday ka dhaaf, Ilaah wixii khata ka dhacay ka dhaaf, Ilaah wixii camdi ka dhacay ka dhaaf. Ilaahayow qabrigiisa u nuur oo qabrigiisa Ilaah u waasici, qabrigiisa Ilaah u waasici. Intuu ka tagayna samir iyo iimaan Ilaah wada sii, kuwa saalixiina Ilaah ooga wada dhig, kuwa u duceeya Ilaah ooga wada dhig. Annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatimada Allah inoo suubiyo, khaatimada Allah inoo suubiyo. Faatixa sida uu sheekhu sheegay aynu.
Marka koowaad waxaan jeclaa in culimmaduna qofkii waxuun ka tabahay Xaaji Cali Cabdille Fiixiye, Xaaji Cali Shucaac, inuu iska cafiyo ood cafisaan. Qofkii deyn ka tabanayana, siduu culimmadu sheegtay, annagaad noogu soo aadaysaan. Marka labaad waxaan jeclaa inaan oga mahadceliyo dowladda deegaanka Soomaalida oo madaxweynaha ugu horeeyo, Madaxweyne Mustafa ugu horeeyo, iyo kabinetka iyo Wasiir Cabdiraxmaan iyo madaxweyne ku-xigeen Ibraahim Maxamed, madaxa xarunta Maxamed Shaale iyo Wasiir Xuseen. Dhammaantiin inta kasoo qayb gashay waxaan idinka mahad celinayaa inaad nagala soo qayb gasheen tacsida. Waxaan idinka mahad celinayaa sida aad u weyneyseen, aad u maamuusteen, aad dadka u tusteen heerka uu ka joogay bulshada. Waxaa kaloo u mahad celinayaa guud ahaan madaxda Soomaalida oo ugu horeeya madaxweynaha Jubbaland oo runtii asaguna aada noo garab istaagay, maantana ilaa xalayna aan seexanin ilaa meydka Jigjiga uu kaga soo hubsaday, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan guud ahaan bulshada Soomaalida meel kasta ay joogaanba. Tacsida wanaagga aad waalidka ka sheegteen waan idinka mahad celinaynaa.